Nin musixir ah ayaa tuuladii uu ku noolaa wuxuu u diiday inuu hal qof oo tuuladaas degani inuu bannaanka tuulada uga baxo ama uu ka safro ama uu iskaga hajiro. Wuxuuna ku samayn jiray qofkii isku daya inuu tuuladaas ka dhex baxsado inuu qofkaas sixro, kadibna qofkaas wuxuu ku dambeyn jiray inuu waasho, ugu dambeyn uu geeriyoodo. Sidaas si lamida qofkii isku daya inuu musixirkan dowladda wargeliyo, askarta wargeliyo, sidaasi si lamida ayaa ku dhici jirtay. Daawade, ninka musixirka ah tuulada yar intii uu gacanta ku hayay waxyaaba la yaab leh ayaa ka dhacay, maskaxaaduna aanay aaminayn. Meesha haddaba waxaa geli doona niman ciidan ah oo isku dayi doona inay soo qabtaan ninka musixirka ah. Waxay ka sheekeynayaan soo qabashadii ay ninkaas soo qabanayeen iyo xaaladoodii sidii madowga isku bedeshay. Sheeko runtii aad iyo aad cabsi ula weeye. Aniga ahaana mid ka mid a sheekooyinkii igu cabsida badnaa iguna xiisaha badnaa ay ka mid tahay. Haddaba daawada soo dhawow, waxaan ku leeyahay muuqaalkan aad bilaabatay ilaa dhammaadkiisa ila joog. Dabcan saan horey u sheegayna silsiladii ahayd waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca maynan ilaawin. Fiidiyogan shalay soo dhigna runtii waad ka wada hesheen oo fiidiyogii meel fiican buu dibba maraya, views fiican buu helay. Waxaad ogaataa muuqaalka muuqaal ku xiga in uu noqon doono silsiladaas. Yacni qisooyin keliya haddaan soo dhigno waxa weeyaan ma yara wacna, waa laga caajisayaa. Marka in fiidiyada la isku dhex dardaro ayaa aad wanaagsan. Channelka magaciisa Wanted keliya wuxuu kaaga baahan yahay in aad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inoo bilow sheekada. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Caadiyanna qisooyinka noocan oo kale ah waxay ka dhacaan dalka Sacuudiga. Haddii aad maqasho jin, haddaad maqasho sixir, xaggaas ayay ku badan yihiin. Ilaahay ayaanan ka magan gelaynaa inuu dhulalka Soomaaliyeed waxaas keeno. Dabcan way jiraan, laakiin sida awoodda leh ee xaggaa u jiraan xaggan uguma jiraan. Haddaba ninka sheekadan ka sheekeynaya waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Wuxuu degan yahay dalka Sacuudiga, gaar ahaan waddamada Khaliijka, wuxuuna codsaday in la qariyo meesha uu degan yahay. Ninkan wuxuu sheegayaa in ay qisadani 100% xaqiiq tahay. Qisadanna waxa uga sheekeeyey isaga awowgii, waxayna dhacday 1970-yadii. Isaga awowgiina waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Wayna dhacdaa qofku in awowgii loogu magacdaro oo waxaas waa wax caadiya. Haddaba wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaan awowgii ka codsaday bal inuu sheeko cabsi badan iga sheekeeyo. Wuxuu yidhi awowgey wuxuu ahaa qof sheekooyin badan ka sheekeeya, nin waayo aragnimo kala duwan soo maray ayuu ahaa buu yidhi. Mararka qaar qisooyin qosol ah, mararka qaar qisooyin cabsi cabsi ah. Marka maalinta uu sheekadan iga sheekeynayey iyo waqtiga uu iga sheekeynayey waaba islahayd. Wuxuu yidhi guriga waxa joogay waa aniga iyo awowgii, cid kaloo habeeratay joogtay ma jirin. Ayeeyday, habooyinkii, wixii oo dhan way soo raaceen oo waxaan soo gudanayeen xajka. Marka waxaan laga tegay gurigii waa aniga iyo awowgii. Cunto annagu ma karsan karino. Ayeeyday intaan ay bixin waxay nagu balamisay gabadh jaarka ah. Gabadhaas ayaa markaasi noo keeni jirtay saddexda waqti ayuu yidhi. Haddaba maalintuu qisadan iga sheekeynayey nasiibka leyrhka ayaa tegey, dhulkuna cabsi cabsi ayuu ahaa, madowna wuu ahaa. Wuxuuna igu yidhi sheekadii ugu wacnayd ayaaban ku haya caawa, marka soo diyaargarow ayuu igu yidhi. Haddaba si aydan u khalkhalin daawadayaal, waxaan samayn doonaa maadaama sheekada uu isaga awowgii ka sheekeynayo, waxaynu ka hadli doonaa carabka isaga awowgii. Waxaynu iska soo qaadaynaa in uu awowgii sheekadan caadi nooga sheekeynayo. Haddaba wuxuu yidhi dhacdadan waxay u dhacday 1970-yadii markii aan dhalinyarta ahaa, markaana waxaa la shaqaynayay ciidamada booliska. Wuxuu yidhi intaan ciidanka booliska ku jiray waxyaaba badan oo iga yaabiya waan arkay, mishiino kala duwanna waa loo daray, waana soo qabanay inaan tagna meel lagu hayo waxyaabaha maandooriyaha ah oo runtii halis ahayd, lagu soo weerari karo, lagu dili karo. Adigu howlgallo noocaasa ayaynu ka shaqayn jirnay buu yidhi. Wuxuuna yidhi howlgalkan aan kaaga sheekeynaya waa kii igu cabsida badnaa. Wuxuu yidhi maalmo maalmaha ka mid a nin taliye ku-xigeen ah oo aniga iga sareeya oo lagu magacaabo Xamed ayaa ii yeedhay. Markaasuu igu yidhi howlgal cusub ayaa soo baxay, waxaynu tegi doonaa qaryo hebel ama tuulo hebel. Meeshaas waxaa lagu sheegay in uu nin musuxira joogo, ninkaasi oo addoonsaday dadkii tuuladaas ku noolaa. Haddaba waxaynu soo qaban doonaa ninkaasi musaxirka ah, waxaynan marin doonaa cadaaladda. Iyo diyaar ma u tahay hawshana ma gelaysaa? Dabcan wuxuu yidhi marka ay sheekadu sixir iyo jin iyo waxaas ay gaadho, ciidamada badankoodu way iska dhagatiri jireen oo maanay rabin inay howlgalka noocaas ay markaasi galaan. Haddaba Maxamed wuxuu ugu jawaabay diyaar baan ahay, waa caadi, anigu waan karayaa. Markaas mar labaad igu celiyay, wuxuu igu yidhi haddii ay hawshaas ku adag tahay waad iska joogi karaysaa, imika waan kuu sheegay. Haddaba saacadda ama waqtiga uu ii sheegay hadalkaas waa labadii habeenimo, waa xilli aan shaqada kasii baxay. Markaasaan ku uhi waa saxe, shaqada goormaan gelaynaa? Wuxuu igu jawaabay insha Allah aroornimada ayaynu shaqada ama howlgalka aynu geli doonaa. Aroorta markaad timaado waxaad eegi doontaa ciidankii ku raaci karaya, kadibna saasi ayaad ku gelaysaan howlgalka. Haye baan iri, aroornimadii baan soo toosay, ciidankii markaasi meesha ka shaqaynayey ayaa markaa utuga waxaan ku yidhi dee howlgal noocaas ayuu taliyuhu sheegay, waxaana loo baahan yahay dad aynu israacno ee yaa diyaar ah oo howlgalkaas ii raacaya. Haba yaraatee hal askari oo farta taagay oo idhaahda waan ku raacaya waan waayey. Anigii baa yaabay, dee ma keligii baa taga? Anigu keligii ma tegi kara buu yidhi, waa xaalad aad u halis badan. Sidii aan kolba askari u weydiinayey, kolba askari u weydiinayey, ay wada diideen. Waxaa soo baxay nin askari ah oo lagu magacaabo Cabdiqaadir.
Ninkaas ayaa igu yidhi anaa ku raacaya. Haddaba askarigaas anagu isma naqaano, aqoonsaasan isuma lihin. Waa nin wuxuu ahaa dusha unaan iska salaano, qof wanaagsan oo dabeecad intaan u arkay dabeecad wanaagsan buu ahaa. Hayii baan ku yidhi raaditaankii aan markaa raadinayay waqtigii naga dhacay aroornimadii, waxaana noo suurtagal noqotay inaan cishaaci kadib kasoo baxno xaggii oon tuuladii usoo wajahno xilli habeena. Dabcan arrinkaasna wuxuu ahaa khaladka ugu weyn ee aan samaynay. Anigii isaga ayaa soo raacnay. Kadib markaan tuuladii kusoo dhawaanay aan aragnay tuuladii, waxaan go'aansanay hal mid: haddii aan annagoo askara oo dharka askarta xidhan aan soo dhexgalna tuuladaas, waan laga shakeeyaa baan nidhi. Dharkii askarta ayaan iska dhignay, waxaanan xidhanay dhar caadiya. Kadib waan soo galnay, hubkaygama wadanaa, waxaan soo dhexgalay tuuladii. Waxaan isku daynayba inaan dadkii waraysano. Arrimaha laga yaabay buu yidhi, dadkii markaan weydiina ninka musixirkee noocaasi noocaas maad aragteen, waxay nagu leeyihiin ma hebel, haa hebel xaggaas xaggaas joogaa, umaba haystaanba ninkan inuu musixir yahay. Dabcan way ka warhayaan buu yidhi, laakiin maba rabaan inay ugu yeedhaan magaca musixir. Arrinka taas iga yaabay wuxuu yahay, mid ka mid a waraysyadii aan dadka ka qaadaynay ayaa waxaana loogu sheegay ninkan in aanu ogolayn hal qof oo naga mid inuu tuulada ka dhex baxo. Talabaad, arrinka layaab kale wuxuu yahay, haddii aan wax u baahno, haddaan cunto u baahno, dhar u baahno, wax u baahno, ninkani waxaa lagu leeyahay uu baxayaa, gaari wada dhar ah, wada cunto ah, wada alaabtaan u baahnayn unbuu la soo noqonayaa. Mararka qaarna naga iibiyaa, mararka qaarna free ayuu nagu siiyaa. Yacni ninkani tuuladan yarba isagaaba boqorka ah, isagaaba iska maamusho oo wuxuu doono ku sameeya. Aduu markaan habeenkii meesha soo gaarnay, waxaan bilownay bal in aan meelaha ka cashayno. Hotel yar oo iska xayraan oo wax saasa dhaa lagu hayn buu ahaa. Kadib adu waan soo cashaynay, kadibna waxaan bilaabnay inaan gurigiisa soo abaarno. Gurigiisi markaan saa soo hor istaagnay, ninkii musixirka wuuna arkay, wuuna shakiyey. Wuxuu yiri labadan qof weli hore maad arag. Gurigiisi ayuuna orod ku galay. Markuu gurigiisi galay, waxaan go'aansanay in aan tuuladii ku noqono, kadibna markaa dadna caawiya oo markaa ninka nala qabta aan soo kaxaysano. Markaan dad badan weynay, ugu dambeyn waxaan helnay dhowr qof oo na soo raacay. Saddex qof ay ahaayeen buu yidhi, wayna soo raaceen. Dadkan iyaga laftarkoodu khaatiyaan ka tagnaayeen, ilaahayu yaa idinka qabtun bay lahaayeen. Markaan haddaba gurigii soo galnay, gurigu wuxuu ahaa nooca gudaha daaradda ku dhex leh. Wuxuu ahaa guriga markaad saa gasho qolalkiisu hareeraha ku yaalaan, dhexdiisuna daaradda ay tahay. Dabcan Soomaalida xitaa guryo badan noocaas way ku jiraan, waad garanaysaa marmaalinaya nooca guryaha ka wado. Kadib markaan guriga gudaha soo galnay ayaan baaritaan isku daynay inaan samayno. Jawiga iyo heerkulka meeshaas gebi ahaan buu bedelaa, madowga iyo cabsi cabsidana waad yaabaysaa. Laydh caadi ma jirin, fiinuusiyi waxaasaa la isticmaali jiray. Dabaaba 1970-meeyadii laydhka xagu jira. Albaabka ayaa soo qaraacay buu yidhi Maxamed, anagii naxsan. Albaabkii markaan dhawaqiisii maqalnay gebi ahaan baan wada naxnay. Waxaan isku daynay markaas bal inaan albaabka furno. Albaabkii noo furmi waayey, wax kasta ayaan samaynay. Meeshaan ku jirna waa madow. Sidaan albaabkii ula rafaadaynay aniga, Cabdiqaadir iyo saddexdeenin ayaa mar keliya waxaan arki waayay Cabdiqaadir. Aniga iyo ragga kale waxaan isku daynay inaan albaabka furno. Hawsheeda ama fokuskayga waxaan saarnay albaabka. Ninkii Cabdiqaadir meel uu maray ayaan garan waayay. Haddaba ninkan yar ka hor garab taagnaa. Waxaan isku daynay markaas inaan baadhno. Maxaan baadhnaa? Meesha waxaan ka dhex maqlaynaa codad la yaab leh, xanshashar, codad hoos u hadlaya. Taas waxaa naga daran, meesha waxaan ka dhex aragnay hadh madow kaas oo sbiidka uu ku socdaan ka yaabay. Cadaawa marxaladaas iska soo qaad, waxa weeye saacaddu xilli dambe habeen ah, haddana marxaladdaa ku dhex jiraan. Wuxuu ku leeyahay sidan codadkaas iyo waxaas aan u arkaynay ee gebi ahaan maskaxdayadii si kale u noqotay, waxa aan maqalnay codkii Cabdiqaadir oo markaasi caawimaad dalbanaya. Waxaan daba raacnay codku meeshu ka imanayo, waxaanan aragnay mid kamid a qolalkii meesha ku dhex yaalay oo Cabdiqaadir ku dhex jiro, ninkii oo naxsan, gebi ahaana dhiig ka socdo. Waan u dul tagnay, war maxaa ku dhacay baan ku nidhi Cabdiqaadir, see tahay, khayr sheeg. Wuxuu noogu jawaabay shay madow oo hadh u eeg oo geesale ayaa markaan albaabka wada hayhaynay isoo qabtay gebigaygiiba, qolkan dhex keenay, kadibna bilaabay inuu dilo, isagoo igu celcelinaya meesha iskaga taga, meeshu meeshiini maaha, ninka musaxirkaad raadinaysaana gurigan maba joogaba. Isagoo waxaa igu celcelinaya aan aniguna adkaartii iyo qur-aankii aan akhrinayo ayuu haddana ileeyahay shaygaas madow ee geesaha leh ee aadka u foosha xun aniga aayadahan waxba igama qaadayaan, intaa doonto akhri buu ku leeyahay, aniga aayadahan waxba igama qaadayaan. Sidii uu dilka igu waday wuxuu yidhi cidya ayuu lahaa bahalkani. Wuxuu yidhi cidyaha ayuu igaga saray xaggan dhegta hoosteeda ama qadaadka meesha loo yaqaano, xaggaas ayuuna dhiigu ka socday. Sidan aayadaha igu akhrinaya anu naxsan, waxaan soo qaatay hal aayad, taas oo bahalkii hortaagnaa ama jinkii hortaagnaa gebi ahaanba xanuun aan caadiyan ku riday. Aayad waxay ahayd: Intaa markaan ku dhawaaqay bahalkii xanuun u adkeysan kari waayey. Anoo arkaya ayuu marba yaraanayey yaraanayey ilaa ugu dambeyn indhahayga ka baaba'ay. Kadibna markay aan idin qayray waa idinkan yimi, aad baan uf jeclay buu ku leeyahay. Kadib gurigii markaa meel kasta ka baarnay, annagiyo yaabanoo isla ninkii xaguu maray ayaa wuxuu ku leeyahay codod waxaan maqlaynaa aad muddo inay maskaxdeeda dhexdeeda ka dhex hadlayaan. Annagii hawshiisaa ugu jirna oo ka quusanay markaasi gurigii meel kasta ka baarnay, waxaana la soo hadlay taliyihii Xamid oo noo sheegay ninkii in la qabtay musaxirka ah. Ilaan musaxirku markuu annagana arkay uuba shakiyey, uuna gartay balaaya la shaqaysay lagu xane. Kadibna wuxuu bilaabay inuu tuulada ka cararo Isagoo mid ka mid a magaalooyinkaas Sacuudiga gelaya ayaa xadka lagu qabtay. Markii ninka laga shakiyeyna caadi ayaa saldhigga loo keenay. Markii haddaba ay ogaadeen Xamed, waa la soo wareejiyey, saldhiggii Xamedi ayaa la keenay. Haddaba Maxamed iyo Cabdiqaadir waxaa lagu yidhi iska soo noqda. Maxamed wuxuu ku leeyahy dhigtaa in telefoonka ku hayay, Cabdiqaadirna wuu maqlayay. Hadalkaa marka lagu dhawaaqay gebi ahaan wuu dhibsaday ninkii lagu magacaabay Cabdiqaadir, wuuba dhibsaday qabashada la qabtay ninka musaxirka ah. Markaas ku yidhi maxaa ku helay howlgalkeenu waxaa in la qabtay, maxaa kaa xanaajiyey? Aad baanu yaabay buu ku leeyahy Maxamed. Kadib aroornimadii waxaanu nimi xaggii iyo saldhigga. Saldhiggii markaan nimi ee taliyihii iyo dhammaan aan meesha isku wada nimi, ninkii waxaan bilownay inaan waraysi ka qaadno. Haba yaraatee ninkii wax warow noo sheegi waayey. Muddo 2 toddobaada ayaa ciqaab lagu waday, jirdil lagu waday, haba yaraatee wax uu sheegaya ma jirto, ilaa uu ugu dambeyn go'aansadii markaasi inuu noo sheego. Wuxuu ku leeyahay anu waxaan noqday horta musaxir da'deedu markay 25 sano, waanan ku gaboobay intaasoo sano ayaa markaasi musaxirka ku jiray, iminka waa oday weeye. Wuxuu ku leeyahay waxaan dilay dadyow gaadhaya ilaa 300 oo qof. Arrinka laga yaabay wuxuu ahaa 300 ee qof marka uu dilo jidhkooda ama lafahooda ayuu iibin jiray. Cidda ka iibsanaysaana bini aadan waxaa maaha, jinka oo iska soo dhigay qaab bini aadan ayaa u iman jiray, heshiis baa la kala saxeexan jiray, lafahaas ayay qaadan jireen, isagana wuxuu rabaa ayay u qaban jireen, saas ayaa lagu kala tegi jiray. Wuxuu ku leeyahay inta kale soo hadhadha, waxyaabaha soo hadha intaan qaado ayaan webiga iyo waxaa ku daadan jiray, cid haba yaraatay ogaatayna ma jirto, tuuladan yarna anigaa gacanta ku dhigay oo saas ka dhigay. Markuu hadalkaasi afkiis ka soo baxay, waxaa lagu xukumay ninkii in ninkaasi qasaas lagu fuliyo, gebi ahaanna xaggaasi loogu dhameeyo. Haddaba maalintii la dilayey ayaa wuxuu codsaday in aniga oo Maxamed ah iyo Xamed taliya iga sarreeyey uu markaasi noo yeedho. Kadib taliyihii Xamed ayuu si gaara ula hadlay. Markuu soo dhawaaday waxbuu dhegta uu sheegay. Taliyihii dhidid baa kusoo booday, uu naxay, intuu iskala jiiday ayuu bahal rarbaaxa gow kaga siiyey, yacni meel kastaa laga maqlayay. Rarbaaxadaas uu ku dhuftayna waxay noqotay sababta burburisay noloshiisa oo dhan. Dabcan wuxuu ku leeyay Maxamed howlgalkaas maalintaas inaan diiday ahayd, sababtoo ah musiibo ayaa naga soo raacday. Markii ninkii dil toogashaa lagu xukumay, anigii bas si ayaan noqday. Waxaan go'aansaday markaas inaan shaqada ka tago oon xaafadii tago. Sidaanan xaafadii u tagayna aabbahay ayaan waxaan la wadaagay howlgalkii aan markaasi maalmahan ku jiray iyo wixii dhacay. Aabbahay markii wuxuu yidhi waxaad maanta in quraansaar lagu sameeyo, waa qasab in quraansaar lagu sameeyo. Markaas ku yidhi waxba ma qaba, caadi baan ahay, waa sodiir arkaya, ka bax wuu yidhi, waxaas waa qasab in quraansaar lagu sameeyo. Markaan xoogaa ka yar maraystay wuu igu khasbay aabahay, waana laygu saaray. Sidaadii qur-aanka lay saaray anuu miyir dursoomay. Xoogaa kadib waxaan soo baraarugay aabbahay, hooyadii, habaday iyo odaygeedii iyo idul taagno. Waxaan idhi maxaa dhacay? Waxaa laga sheekeeyey waxaa ku dhacay. Wuxuu ku leeyahay waad miyir doorsoontay, mar keliya ayaad miyir doorsoontay. Xoogaa kadibna waxaad soo kacday adigiyo si fool xun qoslaya, hadalla la yaab leh ku hadlaya. Dabcan waxbaa kaa dhexadlayay. Waxaa kaa dhexadlayna waxay noo sheegeen wiilkiina aargoosay aan caadi ahayn ayaan ku samayn doonaa. Waxa leh anigu hadaladooda maan rumaysan. Kadibna waxaan bilownay aniga hooyada inaan qur-aan ku akhrino. Haba yaraatee waan ku kari weynay. Waxaanan u yeedhnay habada odaygeeda, isaga ayaana qur-aankii aad kugu akhriyey. Kadibna sasabaad bilaabay inuu markaasi waxaan ku dhex jira sasabo. Jinka ku dhex jira wuxuu ahaa jingaala. Haddaba ninkii odayga ahaa ee sheekha ah siduu qur-aankii ugu waday wuxuu bilaabay markaasi in uu ka dhex saaro. Jinkiina uu diiday, wuxuuna jinkii u sheegay in uu musixirkii jidhka ninkan dhex geliyey, musixirkii xoogaa ka dhintay weye. Wuxuuna sheegay isaga mooye cid kale laga saari kartaa ma jirto. Ninkii sheekha kamaanu quusan, siduu u waday oo naseexo kolba u waday oo uu samriyey, ugu dambayn jinkii ayuu soo muslimiyey. Jinkii markuu shahaadadii qaatay ee looga sheekeeyey Ilaahay, ilaan jimankani waxa weeye sida bini aadanka weeye, muslim iyo gaal buu leeyahay. Markuu Ilaahay yaqiinsaday ayaa wuxuu go'aansaday markaas jinkii inuu iskaga dhex baxo. Ninkii sheekhana wuxuu ku yidhi markuu sii baxay, ma balan baa inaadan mar dambe kusoo noqonayn? Wuxuuna ugu jawaabay haa. Sidii ayuuna Ilaahay kaga kaxeeyey ninkii Maxamed ahaa. Haddaba shaqadii buu kusoo noqday ninkii Maxamed ahaa, isagii markaas caafimaad qabo caadiya. Wuxuu ku leeyahay waxaan horta waayey oo hadalkiisii maqalkiisaba waayey taliyihii Xamed. Kadib waxaan go'aansaday markaas inaan gurigiisii ugu tago, bal ka war doonon idhaahdo ninkii xag ugu dambeeyey. Markaan gurigiisa saa u tegey waxaa ka faray isaga aabihii Xamed aabihii. Markaasaan ku yidhi asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, ninkii Xamed iiga warran ma joogaa? Markaasuu aabihii igu yidhi soo fadhiisa inankayga yahay wada cashayna, kaale soo dhawow. Markaasaan ku yidhi adeer wallaahi casha ma karayo, kaliya waxaan rabay inaan Xamed xaaladiisa aan markaas ogaado. Wuxuu igu yidhi haddaba arrinkaas inaan ka wada hadalno waa muhiim, guriga hore u soo soco, caadi ayaan wada hadlaynaa. Markaan guriga soo galay odaygii aabihii wuxuu iga sheekeeyey wixii Xamed ku dhacay. Wuxuu yidhi maalintii aad kasoo noqoteen howlgalkii ee Xamed xaafadda yimi, gebi ahaanba ninkii wuu isbedelay, waxbaa kusoo booday, ninkii baa laga dhex hadlay. Wuxuuna bilaabay in uu aad u qayliyo, heer uu gaadhay isaga walaashii oo 5 jir ahayd inuu cunaha ku dhigo, uu gebi ahaanba nafsadda dhaafin gaadho ilaa aan ka gaadhnay. Kadibna waxaan bilownay in aan qur-aan ku akhrino. Sidaan qur-aankii ugu akhriyeynay waa laga dhex hadlay. Kadibna waxay u sheegeen Xamed in ay ku jiraan tobaneeye jin, hal mid aanan ahayn.
Waxayna u sheegeen ninkan inaanan ka baxayn oo aan la dhiman doono, aanan weligeedna ka baxayn. Wuxuu ku leeyahay Xamed, qur-aan ayaan aad u akhrinay, haba yaraatay wax uu u taraya qur-aankii ma jirto, way ka bixi waayeen bahladii jibanka. Xitaa sameecad yaroo qur-aan oo gurigiisa u dhex taalay uu kala jebiyey. Kadib sida qur-aankii u wadnay wuxuu bilaabay inuu miyir doorsoomo, kadibna afkaa xumbo ka keeno ama wax cad uu ka keeno. Aniga iyo hooyadii aad baan u naxay, waxaana tiri ninkani uu dhimanaya. Dhakhtarka ayaan ula cararnay. Markaan dhakhtarka ula cararnay waxaa la siiyey daawooyin dejinaya. Gebi ahaanna markuu degay waxaan ugu yeedhnay sheekhiin kala duwan isagoo dhakhtarka jooga. Haba yaraatee sheekh kastoo u gala oo is yidhaahda ninkanba ka saar jimanka, isagiyo naxsan ayuu soo noqonayay, wax ka dhexnin lama garanayo. Axmed waalidkii iyagiyo quustay ayaa maalin maalmaha ka mid a nin sheekha u yimi. Ninkaas ayaa ku yidhi aniga igu sii daaya, anigaa ninkan garanaya xaaladiisa. Markaasuu Axmed aabihi ku yidhi qaar baa kaa soo horiyey markiiba cararay, adiguna makuwaas ma lamid tahay, maad iska joogtid? May buu yidhi, anigu ka duwanahay ee isii daaya. Waana u sii daynay, uuna galay gudaha ayuuna ugu galay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Haddaba uu naga soo noqday, wuxuuna noo sheegay oo uu nagu yidhi qur-aankaas aan u shiday ha ka baktinina, waa inuu qur-aankaasi mar kasta u shidnaado. Hayi baan ku niri annaga iyo markaasi u ducaynayno isla sheekha dadkii ka duwan muxuu ahaa. Kadibna aayar buu iska tegey. Haddaba qur-aankii waxa uu adkeysan waayey Xamed, xaaladiisina waa soo xumaatay. Dhakhaatiirta ayaa soo orday, waxaana loola cararay xaggaas iyo emergencyga. Kadib xaaladiisii oo lala tacaamulayay muddo 30 daqiiqo ah, waxaa dhacday in mid kamid a dhakhaatiirtii meeshaasi soo baxo, noona sheego uu nagu yidhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, Xamed waa uu dhintay. Wuxuuna u dhintay isaga ayaa cunaas isqabtay, naqaskiina isku dhejiyey, sidaas ayaana u dhintay. Gebi ahaan waan aamini weynay bay ku leeyahay labadii waalid ee Xamed dhalay. Iyagii aad u murugaysan ayaa dhacdadii waxaa kasoo wareegtay xoogaha, waxayna la wadaageen sheekh kale. Sheekhii kale haddaba arrinka nixiya ayuu sheegay oo wuxuu ku yidhi ninkii u galay ee sheekh iska dhigay sheekh baanu ahayn, ninkaasi jin ayuu ahaa, anu cilmigaas waan garan waayey. Wuxuu ku leeyahay ninkaas wuxuu u tegey jimankii ku dhex jiray jinka xukuma, wuxuuna ku yidhi waxaa muhiima inaad ninkaas aad nooga baxdaan. Haba yaraatee jinkii xukumayna wuxuu yidhi inay la dhintaan mooye xal kale ma jiro, sida keliya lagu dili karayana waa in qur-aanka loo shido, xal kale ma jiro. Sidii ayuuna sameeyey, sidaynu ku dhintay. Xamed aabihii markaas ayuu oohin qabsaday oo uu ku celcelinayay anaa wiilkaygii dilay, anaa wiilkaygii dilay. Adugu dambeyn reerkii way samreen, Xamedna Allah naxariisto sidii ayaa lagu aasay. Maxamed hadalkiis waxa uu maqlayaan gebi ahaan buu rumaysan waayey. Kadibna wuxuu bilaabay jimco kasta markaasi inuu soo booqdo oo saaxiibkii u duceeyo. Iyadoo sheekadiisaa tahay, Maxamed wuxuu iska daayay shaqadii, sababtoo ah waxaa kusoo noqday fikiro badan, riyooyin foolxun oo musixirkii ku riyoonayo waxyaabahaas, ilaa uu ugu dambeynna kasoo kabtay oo waa kan iminka caadiga ah ee uga sheekaynaya wiilka uu awoog yahay. Sheekadaas daawad waxay ahayd sheeko runtii aad u xiiso badan, xagga dambena xoogaha muriga ka lahayd. Adugu ugu dambeyn waxaynu soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeena. Waxaynu ku khatimaynaa muuqaalkeenan acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma khalaq. Ilaahay ayaanu ka magan galnay jinka iyo sixirka iyo balaayadaas oo dhan. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.